Nacalaa nasabada hooyadin ku yaa soo laabay libaaxii futada kaa laxaamay.
Soo majesta iyo Cali Jahaytawa cadow jabiye ila jalaalaqsiya janta kundishiyo buurta jir qabno shabaabkii ku jiray jaanta mariyo aan la joojin karin, aan la joojin karin. Soo majesta iyo Cali Jahaytawa cadow jabiye ila jalaalaqsiya janta kundishiyo buurta jir.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada war deg degan kula wadaagaya. Shalay sidaad hore u ogeydeen, Garasmagan iyo Tawakal ayaa waxaa lagu khaarajiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijda Al-Shabaab, waxaana gacantooda qudha uga jaray ciidamada soo majeestayaasha ee Macaawisley Gaangis ee beesha Xawaadle. Laakiin saaka ayay soo qaadeen dagaal kooxdii yarayd ee urgufyada ahayd ee argagixisada ahayd. Dagaal ba-an ayaa halkaa ka socda saaka. Dagaalkaas waxba layskulama reeban, yacni deegaanada Ceel Hareeri ilaa Hiiraan aageeda meelaha u dhow dhow waa laga dareemaya. Garasmagan iyo Ceel Hareeri ayaa hadda dagaal ka socda, dagaalkaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka Khawaarijta argagixisada shayaadiinta Al-Shabaab iyo naftood hurayaasha mujaahidiinta ilmo xalaasha ah ee Xawaadle Gaangis ama Macawisleyda Xawaadle. Waxaa la sheegayaa amiiro badan in qudha laga jaray, dagaalkuna marba mar kasii dambeysa faraha uu kasii baxayo, oo yacni xaaladdu ay adkaanayso, oo yacni xaaladdu marba mar kasii dambeysa inay faraha kasii baxayso. Sida warar xogogaal aan ku helino, waxaa la sheegayaa amiiro badan oo ajaanib, Carab iyo Cajab isugu jira in qudha laga jaray, qaarna nolosha lagu qabtay. Faahfaahintaasaan kula wadaagaya. Macawisleydu mar kasta waa cibaadaystaan. Shalay waa cibaadaysteen oo dabcan maalintii labaad ee ciidda ahayd, maanta oo maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa ahayd iyana waa cibaadaysteen, oo amiiro badan oo shayaadiin ah ayay ifka ka qariyeen oo nolosha dhaafsiiyeen. Macawisleyda waxaan leenahay war jiro oo jooga. Garas Magan iyo Ceel Hareeri ayaa hadda dagaal ka socdaa, dagaalkaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada Khawaarijta diinlaawayaasha ee Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ee Macawisley Gangis. Muuqaalkan kula wadaagayaa ee bilfadan adna waxaan kaa codsanaya aan dhiirigelino walaaladeena mujaahidiinta ah.
Culus oo ku bilowday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka bilowday deegaan hoostaga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa kusoo waramaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidan ka tirsan kuwa deegaanka dagaal xoogan uu ku dhex marayo deegaan lagu magacaabo Garasmigan oo ka mid ah kuwa hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ku bilowday hubka kiisa culus, dadka deegaankana ay soo warinayaan inay ka maqlayaan tuulooyinka ku hareereysan Garasmigan oo ka mid ah halka uu dagaalka ka bilowday. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayay wararku sheegayaan in weerarkan culus ay soo qaadeen, sidoo kalena ciidamadu deegaanka oo xogtooda hayay ay ka hortageen, sidaasna uu ku bilowday dagaal xoogan oo dhinacyadan u dhexeeya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa dagaalka oo ah mid aada u culus, laysku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan, waxaana saraakiisha ciidanka deegaanka ee dagaalka hogaaminaya durba ay soo warinayaan in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkan xubnihii Shabaabku ahaa ee weerarkan la sheegay inay soo qaadeen. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya wararka sheegaya cidda dagaalka soo qaaday. Warar aan hadda helayno ayaa tilmaamaya in ciidamada Macawisleyda oo ka war helay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay duleedka deegaanka Ceel Hareeri, gaar ahaan Garasmegan, ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen, dagaalkana uu sidaasi ku bilowday, halka wararka qaar ay sheegayaan in Shabaabku ay weerarkan soo qaadeen, ciidamada deegaankana ay jilbaha u aasteen.
Internet Plus waa
Walle iyo bille iyo talle, Xawaadle waa malakalmoodka Al-Shabaab. Malakalmood kaleba male Al-Shabaab Xawaadle aan ahayn. Xawaadle hadday ku qabtaan madaxay kaa tooganayaan. Walle iyo bille iyo talle, rag iyo dumar, dhallaan, kii allaala kaad aragtid qorigiisuu wataa. Isla shalay Tawakal iyo Garasmaganta ay maanta dagaalka kusoo qaadeen ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay saddex khawaarij ah oo Nunuule iyo Maxamed Xeerow iyo nin kale oo Abu Anas la dhaho ayaa qudha lagu dhaafsiiyey. Maanta waxaan ku tusayaa Macawisleydii markay khawaarijtii dhammeeyeen, rag iyo dumar iyagoo dhaanta tumanaya. Reerkan Xawaadlaha laguu sheegay another level weeye. Markay Al-Shabaabta dilaan oo ay ku cibaadaystaan ayay ciyaar dhaqameed ka dultumanayaan, rag iyo dumar. Bal ila arka, waa mucjisooyinka reerkani ay gaarka u leeyihiin Xawaadle.
Markii ay ku cibaadaysteen saddex khawaarij ah oo horjoogayaal waaweyn ah, ayay ciyaar dhaqameed ka duldunteen shayaadiintii shayaadiintu dhaleen. Ee yacni wareer dhan walle iyo bille wareedhe xawaadluhu waaba gobgob dhashay weeye. Intay ku dilaan bay haddana kugu duldhaanteynayaan, walle iyo bille. Okay, waxaan kaloo hadda kuu shidi doonaa soo rogaal celi libaaxi Cali Jayte. Cali Jayte oo isla saaka furimaha hore ee gobolka Hiiraan isagoo tuutihiisa wata joogaan ku haya. Waa Cali haddaba, Cali Jayte. Cali Jayte waa madaxweynaha Hiiraan State, isagoo oo furmihii isagoo tuutihiisa wataan hadda ku tusaya.
Nasabada hooyadin ku yahay soo laabay libaaxii furada ka alxamay.
Soo majesta iyo Cali Jahayta waa cadow jabiye ila jalaalaqsiya janta kundishiyo buurta jir qabno shabaabkii ku jiray jaanta mariyo aan la joojin karin, aan la joojin karin. Soo majesta iyo Cali Jahayta waa cadow jabiye ila jalaalaqsiya janta kundishiyo buurta jir.
Nacalaa nasabada hooyadin ku yahay soo laabay libaaxii.
Cali Jayte, madaxweynaha Hiiraan State, ayaa isna isaga oo tuutihiisii wata Hiiraan yimi oo halkaa dagaalka ka hagi doona. Cali Jayte inaba caadima. Cali Jayte walle gobgob dhashaata. Cali Jayte yacni oo iyana oodihiisii wataa yimi. Macawisley gaangis haddaad maqashid, waa nimanka keliya ku cibaadaysta ama madaxa ka toogta kooxdan khawaarijta ah ee baatiga ka jilicsan, raggana gaada, dumarka iyo ciyaalkana ka adag. Waa koox khawaarij ah oo diinlaawayaal ah. Corneyl Cali Jayte, yacni maanta waxaan ku tusayaa tacticada Cali Jayte iyo dabcan sida ay u jecel yihiin dadkiisa iyo dadka deegaankiisaba. Muuqaal yaro waxaan kula wadaagi doonaa gabayo loo tiriyey Cali Jayte, bal ila arka.
Jeeta madax waa milkii waana mudan yahay homarqaatiyaanuga nahoon murunka taagnayne waa mudanihii maamulkaya madaxdii Hiiraane miidaamis iyo miina daran kuma haliilaane. Ilaahii la uumaan beryoon ummadda moogeyna, ilaahii la uumaan beryoon ummadda moogeyna, aqal miro ka daashaanahoon laga magoogeyna. Mi waa qureemaa la yidhi amarna ee baale maasadana waa maryaqaan melegi leeyeero he mucaaradkii laga baxaan dib uga maasoona marka waa maqliyaysiin warkaan muluqya waayeele ummad murugu haydaanaho maata laga laaye nimay murugu haydaasaan maasaalinayne. Ninki miristiyaa maatadii iyo matooradii biyood laga madoobeeyey haddii marada loo duubtayoo meeshii laga waayey mahadaas ilaaluhuun maadihayna waa maalintii laga milkiyey magaca Hiiraana. Matabaayo degmadii Maxaaseed iyo Moqokori haddii laga madoobeeyey meygaaga yaa moora eri magadu loo taalo mucjisadii mahaatiil haddii meeshii laga qaaday mugamagan ilaaheeya madaxda loo duubataan mahadihaynaahe mugdiyaa la soo maray muggana maalimay taaye nimay murugu haysaasaan maase qarinayna. Calijeeta madax waa milkii waana mudan yahay homarqaatiyaanuga nahoon murunka taagnayne waa mudanihii maamulkaya madaxdii Hiiraane miidaamis iyo miina daran kuma haliilaane. Ilaahii la uumaan beryoon ummadda moogeyna, ilaahii la uumaan beryoon ummadda moogeyna, aqal miro ka daashaanahoon laga magoogeyna. Sadawaalxaada minku taal.
Ninkaasuu leeyahay haddaan bidi ka raacsiiyo mooryaan gareykii haddaan miinka gabi saaro.
Cali Jeyte dadkiisa iyo deegaankiisaba waa laga jecel yahay. Waa hogaamiye naftii hura ah, waana hogaamiyaha keliya ee baacsanaya kooxdan shayaadiinta ah ee diinlaawayaasha ah. Kooxdan ayaa ah koox kharibaan oo yacni dhiigga bili-aadanka ka ganacsata. Kooxdan shayaadiinta ah ayuu Cali Jeyte baacsanaya, muddona waa baacsanayay.
Halka dowladda federaalku aynan taageerin, laakiin yaa taageera mataqaanaa? Shacabkiisa iyo dadkiisa ahay. Wallaahi gabdhaha Xawaadle dahabkooda waxay u furaan sidii ay hub iyo rasaas ku heli lahaayeen. Laakiin dowladdu waxaan ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ciidamadan ay taageerto. Yani haddana xil waxu gooya waa in la siiyaa beesha Xawaadle. Xawaadle waa inay dagaalka sii wadaan, because waa mujaahidiinta dhabta ah ee keliya ee la dagaalamaya kooxdan shayaadiinta ah ee diinlaawayaasha ah. Xawaadle waa reerka keliya ee maanta Soomaaliya Al-Shabaab kala dagaalamaya. Hawiye oo dhan oo koonfur oo dhan dadka degan, maanta reerka keliya Al-Shabaab madaxa ka tooganaya ee Al-Shabaab baabiinaya Xawaadle keliya ayay noqdeen, cid kale ma noqonin. Deegaanadii ay saaka soo weerareen ee Ceel Hareeri ku dhow ee Garasamagan, saaka jabyo naasabeel ayaa kaga dhacay kooxdii shayaadiinta ahayd ee Al-Shabaab Al-Qushaash. Saraakiil ajaanib ah oo fara badan gacanta ayaa lagu hayaa, amiiro nolosha ayaa la dhaafiyey, qaarna nolosha ayaa lagu gubay. Xaaladdu waa weri weri. Nimankii macawisleyda ahayna maalintii labaad ayay cibaadaysanayaan oo ay ku cibaadaysanayaan dhiigga khawaariijta Al-Shabaab. Xaaladdu waa habaqhabaq, laakiin war jiraaba cakaaruu imaan. Al-Shabaab gabalkoodaa dhacay, gabalkooduna waxa uu dhacay Xawaadlay faraha la galeen. Maalinkay Xawaadle faraha la galeen gabalkoodaa dhacay, wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Adna dhiirigeli mujaahidiinta dhabta ah, waa nimankaas Xawaadle Macawisley gangs. Muuqaalka sii share garee, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.